الله الرحمن الرحيم. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wslى allah wslm calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan umalaynayaa darsigii hore faqrad ka mid ah inaan soo iloobay, siday ila tahay. Walaa yajuusu ah faqradaas an yastathniya min atamri muddan liannahu laa yadri kam ilmuddu min alxaa'iti. Nin baa beer iska gaday. Laa yajuusu inuu ma banaano an yastathniya min atamri timir meel taalo oo goob ah muddan hal mud inuu ka istithnoodo ma banaano. Inuu yihahdo timirtaan aan kaa gaday, aan kaa gatay waxaan mud ka ahayn ama hal saac aan ka ahayn ama hal kiilo aan ka ahayn. Marka waxa weeyaan mudkii waa la yaqaanaa laga soo reebay, laakiin intaad gadatay aanan la garanayn, liannahu laa yadri ma garanayo kam ilmuddu min alxaa'iti. Timirtan oo geedka ku taalaan kaa iibsaday ilaa hal mud mooye, waxaad iibsatay imise weyaan lama ogo. Asahmun min alfi sahmin may noqonay hal sahmi oo 1000 ka mid ah oo 1000 may awal ahayd, aw mi'atu sahmin lama ogo, aw aqal aw akthar, fahada majhuulu. Walow istathnaa rubucahu aw nakhalaatin bicayniha fajaa-izun, hada biitifaaq. Hadduu idhaahdo timirtaanaan kaa gatay ama geed ha ku taalla ama dhul, ilaa rubaceeda maahine, liannahu afara loo dhigaa, qeybta kale macruuf waaye. Aw nakhalaatin bicayniha, waxaa tiri geedahan oo timirta oo 100-ka ah wixii 10-kaas aan ka ahayn aan kaa gatay, inta kale waa macruuf, fajaa-izun. Intaas inaan iloobaan umalaynaa, waxweyna ma aha. Baabu beyci, baabu lmusaabanati walmuxaaqala yuu u baab yahay. Musaabanada waxay qusaysaa geedaha miraha ku yaalo, muxaaqalana waxay qusaysaa maxaan ku irahdaa dalaga dhulka ka baxo sida balki iyo sisintii, galeydi iyo ayaa muxaaqala la yihahdaa. Walidaalika alxaqlu bimacna zarci waay. Alxuquul haddii lagu yiraahdo waa beeraha sanadkiibaa laba joor ama hal joor la goosto. Marka kitaabkanaba lagu fasirayba. Qaala Shaafici akhbaranaa Sufyaan can ibni Jurayj can Caطaa wa huwa ibn Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaahi qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can almuxaaqalati walmusaabanati walmuxaaqalatu. Nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can almuxaaqala buu reebay, in zarci oo beer ku yaalo oo sabuulihiisi qabo in mid dhulka yaallo saafi lagu gado. Walmusaabanana waa reebay oo timir dhulka taalla mid geed ku taalla in lagu gadona waa reebay. Waalmuxaaqalatu an yabiica arajulu inuu ninkii iibiyo way azarca oo bimi'ati farqin ah, 100 tanag oo kale, bimi'ati farqi xintatin dheh, qamadigii 100-kiisa tanag. Farqi waxaa weeyaan waa aalo oo wax lagu beegta waay, dhowr saac qaado yaa la yidhaahdaa. 60 saac buu qaadaa, 60 saac buu qaadaa, yacni 200 oo maxaan ku irahdaa wax ku dhow oo kiilo. Marka annaga kiintaal baan yidhaahdaa. Marka taasaa la yidhaahdaa zarcigii, bimacnaa waxa weeyaan beertii geedka ku tiilay aa lagu gadayaa. Waxaa lagu leeyahay beertan oo geedka ku taalo misigadan bislaato sabuulkeedii bislaaday aan kaa iibsanaa, waxaan kaaga iibinaa middaa misigadan karoorka oo dhulka taalo. Lama ogolo, liannahu sidii maadaama uu shaygan ribowi yahay, dacaam dacaam lagu gaday ou yahay, iskuna jinsi oo isku sinfi ay yihiin, waxaa la rabaa mithlan bimithlin. Ma xaqiiqoobi karto mid geed ku taalla iyo mid dhul ku taalla inay wada sinaadaan, midkoodaa badan, sidaasaa loo rabay. Waa iska waadix jiddan waay. Waalmusaabanatuna waxaa la yidhaahdaa min azabniyaa laga keenay, wahuwa dafcu, an yabiica tamra inuu iibiyo oo fii ru'uusi nakli.
Timirta madaxeeda, timir ku taalla geedkeeda, bimi'ati farqin tamrin, timirta boqolkeeda tanag oo kale oo kiintaal inuu bimi'ati farqi tamrin. Mi'adaas waa mithaal waay, walow saacba ha ahaado. An yabiica tamran naklin fi ru'uusi nakli bisaacin tamrin fi lardi waa isla mid. Musanifka mithaalkan buu ku keenay ee ulajeedada waxa waaye beycu tamrin fi ru'uusi nakli biukhra fi lardi bas. Timir dhulka taalo aan ku yiri timirtaa dhulka taalla taasaan kaaga iibsaday. Maadaama timir timir lagu gada ay yihiin, waxaa laga doonayaa inay tamaathulna laga helo, tasaawina, macnaha alqabdu bilmajlisna laga helo. Marka alqabdi waa la samayn karaa, laakiin tasaawigayaan dhici karin. Timir oo tanag ku jirto ama juuni ku jirto iyo mid geed ku taalo, wax isla ogaan kara inay isla egyihiin ma jiro. Marka maadaama aan la ogeyn oo ixtimaal an yakuuna baynahumaa tafaadul, wa beycu shayi bisinfihi mutafaadilna riba uu yahay, sidaasaa loo reeba. Waadixi jiddan waa. Qaala alshaaficiyu wacan ibni Jurayjin qaala qultu licaطaa ma almuxaaqala? Qaala almuxaaqalatu fi lxarthi ka hay'ati almusaabanati fi اnnakli sawaan. Muxaaqalada waxa weeyaan oo beerta ku taalo waxay lamid tahay ka hay'ati almusaabanati fi nnakli, timir dhulka taalo, timir geed ku taalo lagu gado, iyo zarci ama bal oo sabuul leh iyo misigadiisoo dhulka taalo laisku gado waa isku mid buuri. Baycu zarci bilqamxi, almuxaaqalatu fi lxarthi ka hay'ati almusaamanati fi nnakli sawaan. Baycu zarci bilqamxi aa la yidhaahdaa buuri. Zarciga waxaa lagala jeedaa waa waxaa weeyaan balkii oo sabuulkiisi leh, qamxigana midka dhulka yaalla waay. Qaala ibnu Jurayj qultu licaطaa afasara lakum Jaabirun almuxaaqalata kamaa akhbartanii? Tafsiirkan idii sheegaysid Caطaa'ow ma adigay xaggaada ka timise mase ninka nebiga ka wariyo Jaabir ah kuwa saas kugu fasiray? Markaasuu yiri Jaabira ii fasiray. Qaala nacam buuri. Qaala Shaaficiyu wabihada naquulu ilaa fi lcaraaya. Wuxuu leeyahay in timir dhulka taalla midgeed lagu gado waxaan leenahay ma banaano, anagoo xadiidkaas ka kacayno, ilaa fi lcaraaya oo noo imaan doonta mooye. Istithnaa, caraaya waa imaan doonta. Wa jimaacu lmusaabanati waxa weeyaan an yandura kulamaa caqada baycahu wa fi lfadli fi bacdihi calaa bacdin yadan biyadin riban. Imaamu Shaafici macna ka weynuu bala aaday, laakiin waxaa sida la yihahda araada an yukaxilaha fa acmaaha. Tafsiirka Imaamu Shaafici waxaa ka wanaagsan tafsiirka saxaabiga ka bixiyey. Wuxuu iri Imaamu Shaafici kulamaa caqada baycahu, wuxuu wax kula gatay kala gatay, wa fi lfadli fi bacdihi calaa bacdin, in la kala dheereeyane iyad ay riban ku jirto, yadan biyadan walow biyadan yad ba halu kala qaatee, shay shay kale lagu gado oo in la kala badiyo ay banaaneen oo riba ah, walow gacantaba dhulkaba majliskaba halu kala qabdoodee. Waxau yiri waxa weeyaan musaabana waay. Musaabanada saas ma ah. Musaabanada saxaabiga suu ku fasiray waayo timir dhul taalo tugeed lagu taalo. Midaan Imaamu Shaafici ou sheegay waa mamnuuc iyadana, laakiin magaceeda musaabana ma ah. Shay kasta oo isku hal sinfi ah oo ayagoo kala badan lagu gaday waa musaabana haddaa tiraahdid, waxa weeyaan waa riba dheh. Laakiin musaabanada juz min ariba waa, walaysa baycu tafaaduli kuli musaabana ma ah. Falaa yajuuzu minhu shayun yucrafu bishayin minhu juzaafan, shay la yaqaan. Falaa yajuuzu minhu min atamri shayun yucrafu, shay la yaqaano in lagu gado bishayin minhu juzaafan, shay goob ah iyo shay la yaqaano, loorkan 50-ka ay kiilo ku jirto iyo timir meel iska taalo dhooban layskuma gedi karo, liannahu waxaan la ogeyn kan haba la yaqaanee Kan lagu gaday wuxuu yahaana la aqoonin, saasayna u banaanayn, waa iska waadix ciladiisa. Walaa juzaafan bijuzaafin min sifihi. Juzaaf timir oo aan la ogeyn ama misiga iyo waxaa tahayba, dacaam oo meel ku aruursan, mid kaloo asiga lamid eh, niyaw karoorkaanaan karoorkan kaaga gatay, ma banaano. Liannahu tacaam dacaam lagu gaday oo isku sinfi ah waxaa la rabaa tasaawi. Kan oo juzaafka lama yaqaano wuxuu yahay, kan lagu iibiyana lama yaqaano, tafaadulkii baa marka waa waarid ah, ribay noqonaysaa iyadana waadix waay. Fa ama an yaquulu admanu laka subrataka haadihi bicishriina saacan famaa zaada faliya wamaa naqasa facalaya tamaamuha, fahada min alqimaari walmukhaatarati walaysa min almusaabana buuri. Hadduu nin yiraahdo, nin yahabow, karoorkan meesha ku yaalo, admanu laka subrataka, karoorkan oo xintada ah oo meesha ku yaalo, haadihi midan waxaan kugu damaano qaadaya bicishriina saaca, karoorkan waxaan kugu bedelayaa 20 saac, karoorka isi 20 saacaad igu leedahay. Famaa zaada faliya, haddii inta la beego ay 25 soo baxda, dheeraadka shanta anaa iska leh. Wamaa naqasa fa calaya tamaamuhaa, wixii ka nusqaamana anaa dhamaystiray. Wuxuu iri waa lagu shardi sameey, shardigaa lagu kala galay. Wuxuu iri haddii karoorkan meesha yaalla 20 saac uu noqon waayo, anaa dhamaystira, hadduu ka batana wixii ka dambeeya anaa iska leh. Taxadi waayo, ma banaano iri Imaamu Shaafici. Maxaa yeelay fa hada min alqimaari walmukhaatara, waa qamaar, qamaar waa qimaar, saas waay. Waxa weeyaan sida loo cayaara dadka yaqaana wax aan la ogeyn inaad faa'iideysid, inaad ribxinaysid, intay ku jirtaa lacagta ala leeyahay. Marka mukhaatara ninkan cilmi ma haystee, waxa weeyaan ku nasiibso ayay macnaheedi tahay. Marka ma banaana, muqaamaro waay, walaysa min almusaabana, ma ka mid ma aha. Imaamu Shaafici saas markuu leeyahay raddan calaa shaykhihi Maalik oo dhahaya sidaan suuradan oo kale hadday dhacdo musaabanay noqotaa, saasuu leeyahay. Calaa kuli xaalin midaas waa wax waadixa waay. Marka waxa weeyaan haddii dacaam dacaam lagu gadaa tasaawiyaa la rabaa, tasaawina kayl baa lagu ogaan karaa ama wasan, laakiin intaan meesha geedka saarna intaan kaaga gaday ma banaano. Ko baabu beyci alcaraaya. Alcaraaya jamcu cariyatin, wa hiya ashayu ida nfarada, ashayu almujaradu ida nfarada min alcariya. Qofka waxaa la yihahdaa qofka markuu dhanaan yahay oo qaawan yahay waa nin caari ah. Badda xeebteeda caraa ah la yihahdaa, fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa madmuum. Caraa waxaa loogu magacaabay dhul banaan oon geed iyo midna aan lahayn waay, dhulka kale waa ka soocan tahay. Ayib, marka caraayadii hadda aan niriyey musaabanadii muxaaqaladii bay istinaa ka tahay yuu inta uga hadlaya. Akhbaranaa Malik bnu Anas can Daawuud bn Xuseyn can Abi Sufyaan mawla bni Abi Axmed can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam arkhasa fi beyci alcaraaya fi ma duuna khamsati awsiqin aw fi khamsati awsuqin. Axaadiidta ku soo aroortay caraaya waa badan tahay. Waxay ku soo aroortay, waxaa wariyey Imaam Muslim wakafa. Hadda xadiidkan oo musanifka uu sheegay sanadkiisa laa ba'sa bihi, laakin fi asaaniid ukhraa aqwaa minhu. Marka wuxuu iri arkhasa, nabiga waa rukseeyey. Ruksa waxay ku timaadaa bacda almanci. Marka waxa weeyaan timir dhulka taalo mid geedkaa lagu gado yaa laga soo reebo la ogolaaday. Arkhasa fi beyci alcaraaya fi ma duuna khamsata awsuqin, fi ma duuna khamsati awsuqin, 5 ritirar wixii ka yar.
Aw fii khamsati awsuqin la eg. Ashaku min Daawuud. Ayib, marka waxay tahay sababtana waa la sheegi doonaae. Waxaa lagu leeyahay haddii duruuf ay keento oo dadkii baahi u qabato, timir baa bislaan rabto, rutab joogto, dadna timir horoo qadiim ay haystaan, dadka beerta ay u bislaato rutabka cunaya waa kaa fiican yahay. Dadkan timirta iska haysto oon rutabkaas haysanin, waxaa loo baneeyey daruuratan in timirtaas dhulka taalla ay ku gataan midda geedka saaran. Waa midii la reebay oo musaabanada ahayd baa looga ogolaaday, lidaruura looga ogolaaday. Ayib, laakiin daruuro hadday tahay saddex shay baa looga baahan yahay. In horta lagu dadaalo la yidhaha rutabkan geedka saaran timir hadduu noqdo meequu noqon karaa? 10 saac. 10 saac markaas in lagu gado 10 saac oo dhulka taallo iyo taas meesha saaran markay bislaato in wixii 10 noqon karo dadka yaqaana ay qadariyaan a laysku iibi karaa. Waa kow. Midda labaad, inayna ka badanin khamsatu awsuq. Alwisqu waxa weeyaan 60 saacan. Marka haddii saaci aan 300 ka soo qaadno, maxay noqonaysaa? Hadduu 60 saac noqdo, saacina aan ka soo qaadno 3 kiilo kale ama 3 kiilo iyo bar wax u dhow, 200 kiilo uu noqonayaa wisqigii. Shanaad ku dhufanaysaa marka intaasay zakada ku gashaa xoolaha. Ninkii badar haysto khamsatu awsuqin, wisqigina uu 60 saac yahay, ku dhufo markaa waxa weeyaan shan laba lagu dhuftay 1000 kiilo oo kale. Ninka markay u baxaan yaa cushur laga rabaa. Marka dadka oo daruurada hayo oo laleeyahay timir dhulka taallo mid geed ku taallo waad ku gadan kartaan, free ma aha. In yaroo baahidooda buuxi karto yaa loo ogolaaday oo khamsatu awsuq famaa duun ah. Taa waa muhim waaye. Midda saddexaad oo laga rabo ataqaabudu bilmajlisi, beertina aniga wixii ku yaalla aan la wareego, adigana kan aad qaadatid. Sidaasaa marka ay lagu iibi karaa, duruufaana keentay awgeed. Marka cariyada macnaheeda waa la isku khilaafsan. Imaamu Shaafici sida soo socotayuu ku fasiray, aan dhammaystirno horto. Wa qaala Ibnu Cumar: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can beyci thamari bithamr, beyci thamari bithamri ama beyci thamari bitamri dhehaa. Thamar waxaa la yidhahdaa thimaar inta geedka ku taalo, tamrna markay bislaato. Ilaa annahu arkhasa fii beyci alcaraaya, iyuu nebiga rukseeyey dadka duruufaysan beecooda uu ruqseeyey. Ayb, marka caraayaa sababada loo ruqsay waa tana. Qaala Almusaniyu: rawa Shaaficu xadiidan fiihi qultu limaxamuud bni Labiid aw qaala Maxmuud ibnu Labiid lirajuli min asxaabi الnabiy sala allahu alayh wasalam, ninkaas imaa Zayd bnu Thaabit inuu yahay wa imaa gayruhu, maa caraayaakum haadihi, caraayada la ruqsay maxay tahay? Faqaala wasamaa rijaala muxtaajiina. Marka caraayada wuxuu magacaabay ninka la weydiiyey dad oo dhibaataysanoo min alansaar, shakow ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalama ana rutaba, timirta rutabka ah waa markii casaan, anaga casaanteena oo dadka gaduudka u isticmaalaan ma ah, markay isfiraar soo gasho yaa rutab la yidhaahdaa oo timir noqonin. Ana rutaba yaأti walaa naqda biaydiihim yabtaacuuna bihi rutaban. Naqdi yacni beeraha waxay gaarayaan rutab bay noqonayaan, waktigaas ay rutab noqonayaan lacag ay ku iibsadaan ma haystaan. Yaakuluunahu maca annaasi, yabtaacuuna bihi, lacagtaas ay ku gataan rutaban, yaakuluunahu maca annaas. Yacni rutabka waa xaquuqeena oo kale waay, wax kasta xaquuqa. Digirta milaaqaa la yidhahdaa iyadoo qoyan Oo aanan aada u bislaanoon angegin baa la cunaa. Beerta intay geedka ku taalo oyna bislaanin oy angegin, xaquuqaa laga samaystaa, geley ama ha noqoto ama misiga ha noqoto. Timirtana sidaasoo kale rutab xaquuqeedii waay. Marka rutabka waqtigiisa markii la gaaro, dad ansaarta ka mid eh rutabkiina waa u baahan yihiin, lacag ay ku gataan ma haystaan, timir hore oo qadiimaana xashimanka ugu jirto. Wa cindahum fuduulu min quutihim min atamri, waxay haystaan timirtooda qaar ka soo hartay tii horo, liannahu timirta raashiin la cunayba iyago u ahaydba, waxaa waaye gurigay u taallaa, kayd waay. Farakhasa lahum, nabigu wuxuu u rugsay an yabtaacu alcaraayaa, inay iibsadaan caraayadii, bikharsihaa, iyadoo lagu qadarayo, min atamri aladii fii aydiihim, geedka timirta ku taalo yaa la mala fiirinaya. Aada leedahay, niyow 10 saac oo dhulka yaallo iiga iibso, 10 saac oo geedka ku yaallo. 10kaas la marka waxa weeyaan rag khubaro ah la keenaa oo ah dadka timirta xisaabo, kharsi bay samaynayaan. 10 haddii rutabkan 10 saac oo timir wixii noqon kara markay angegaan waa intaasaa la leeyahay. Intii adig lagu wareejina, adina timirtii qalalenaad weejinay, markaa subax kastaad ilmahaada u guranaysaa. Yaakuluunaha rutaban, marka saasay sameeyeen. Qaala Shaaficiyu xadiidu Sufyaan yadulu calaa mithli hada. Marka haddaan xadiidka sababtiisa ku fasirno, caraaya dadoo dhan uma banaano, waxay u bannaan tahay calaa madhabi maa dalla calayhi alxadiid dad duruufaysan oo rutabkii u baahan, lacagteedana aan haysanin ee timirti ku gadanay. Imaamu Shaafici lam yatawaqaf cinda hada, wuxuu yidhi ana alcaraaya hiya jaa'iza lilmuxtaaji waligayrihi. Waxaa weeyaan labadiba waa u bannaan tahay haddii duuna khamsata awsuq ay tahay. Waa gariib jiddan, waa midaas. Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik wuxuu leeyahay caraaya waxaa la yidhaahdaa ninkii oo timir geed ku taalo inaad ninkan u hibaysid, ninkaa miskiinka oo faqiirka aad tiri, waryaa geedkan timirta ku taalo rutabkeeda iska cun, adigana aada aqbashay, taasaaba cariya la yidhaha buu leeyahay. Imaamu Abu Xaniifa cariya waxaa la yidhaha buu iri nin timirtaas geedka ku taal nin ku tasadaqaystay haddana ka noqday, siday ku heshii karaan qabla alqabdi? Cariya taasaa la yidhaahdaa. Marka waxaa fiicnaan lahayd in cariye lagu fasiro in la yidhaahdo waa timir dhulka taalo oo mid geed ku taalo lagu gado, dadka loo baneynee dadka aan haysanin rutab inay yihiin, sidaasay macquul ahaan ku soo dhowaa kartaa. Amaa madhabta Abu Xaniifa iyo Maalik ay sheegeen abcad maa yakuunu. Ayb, akhbaranaa qaala Shaaficiyu akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyayna can Yaxya bni Saciid can Bashiir bni Yasaar can Sahli bni Abi Xathma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam nahaa can athamri bitamri, miro geed ku yaalla in timir dhulka taa lagu gado, ilaa annahu arkhasa fi lcaraaya, caraayadii waa banay an tubaaca in la gato bikharsihaa iyadoo lagu qadaraya min atamri yaakuluhaa ahluhaa, dadka u baahan ay rutaban cunayaan. Rutabkaas markii timir dhulka taa lagu gada waa in la qadaraa. Tan waa la yaqaanaa dhulka yaa taalo, waaba keylkaaba la gelibo. Midaasaa la rabaa in la kharsoo la yiraahdo intaan adi i siinayso oo timirta ah oo 10ka saacid siinay 10 u dhiganta nin qadari karaa la rabaa inta geedka ku taalo. Intaa unbaa laga doonayaa. Ayib, qaala Almusaniyu qultu ana ikhtalafa maa wasafa ashaaficiyu fi lcaraaya wa karihtu alikhaara faasaxu dalika cindii maa jaءa bihi alkhabaru wama qaala fi kitaabi ikhtilaafi alxadiid. Wuxuu iri Imaamu Shaafici caraaya oo jamcu cariya wax badan oo ku fasiray macaani badan. Marka dadkii wuxuu iri haddaan wixii oo dhan wada sheegay, Imaamu Shaafici saanoo cariyo kitaabkan ku yiri, Cariya kitaabkanusaan ku yiri haddaan iraahdo waqtigaa idinka tagaya buuri, laakiin waa soo aruurinayaa, ikhaar ma rabi. Fa asaxu dalika cindii maa jaa bihi alkhabaru kow, iyo wamaa qaala bihi fi kitaabi ikhtilaafi alxadiid iyo wa fi limlaa. Marka axaadiidta oo cariyada ku soo aroortay iyo labadaas kitaab Imaamu Shaafici uu ku yiri in laysla qaataa aniga iigu ansaxsan yiri, wixii kale kalaam Shaafici laga tago. Muxuu ku yiri? Ana qowma shakow ilaa rasuuli llahi sal allahu alay wasalam annahu laa naqda cindahum, lacag cadaane ma haystaan, walahum tamrun ay leeyihiin oo min fadli quutihim, timir oo sanadkii hore ka hartay oo guriga u taala baaqigeedana waa leeyihiin. Fa arkhasa lahum, nebiga dadkaas wuxuu u ruksay fiiha fi lcaraaya. Wixii aan soo sheegnay wax ka duwan ma ah. Qaala Shaaficiyu: wa axabu ilaya, wuxuu iri, an takuuna alcariyatu inay ahaato waa aqala min khamsati awsuqin, 5 wisqi inay ka yar tahay. Walaa afsakhuhu fi lkhamsa, khamsa hadday gaartana ma fasakhaay ceeb beeci. Wa afsakhuhu fi akhara, liannahu raawigaa ku shakiyey khamsatu awsuq miya aw fi maa duuna khamsati awsuqin. Marka wuxuu leeyahy waxaan ka soo qaadaa khamsata awsuqin inay ay tahay, waan ogolahay, wixii ka yarna waan ogolahay, laakiin wixii ka badan beecaas waa burinaa buu iri. Qaala Almusaniyu wuxuu iri: yalzamu fi aslihi an yafsakha albeyca fi khamsati awsuqin. Imaamu Shaafici haddaan qawaacidiisa asalkeeda aan qaadana waxay ahayd inuu beeca yiraahdo khamsatu awsuq hadduu gaaro waa buraa, liannahaa shakun waay. Khamsatu awsuqa xadiidka jazman kuma imaana, shaki ay ku timid. Shayga hadduu shak ku yimaadana aqaluhu ayaa la qaataa. Wa aslu beyci thamari fii ru'uusi nakli bitamrina xaraamun biyaqiin buuri. Timir geed ku taalo mid dhulku taalo in lagu gado waa xaraam oo musaabana waa yaqiinan. Falaa yaxilu minhu man geed timireed wax ku yaalo, wax dhul ku yaalo laguma xalaal ma aha ilaa maa arkhasa fiihi nabiyu sal allahu alayh wasalam biyaqiin. Nebiga wuxuu yaqiin ahaan u ruqsay maahine. Marka waxa yaqiinkee fa aqalu min khamsatin, wixii 5 wisqi ka yar yaqiinun waaye banaanaashadooda calaa maa jaa bihi alkhabar. Walaysat alkhamsatu biyaqiin, liannahu xadiidka fii maa duuna khamsati awsuqina aa sax noqon karto, walidaalika khamsatu awsuq baatilay noqonay. Marka ixtimaalkaas hadduu jiro kan yar in la qabsado waay khuruujan min ashaki. Falaa yabtulu lyaqiinu bishaki. Haddaad shanti ka yaraysid waxaad waa ansaxayaan yaqiinan, haddaad la ekaysidne wuxuu leeyahy Imaamu Shaafici waxay ahayd ma burinayo beeca uu yiri inuu yidhah waa ku bura inuu yidhaah bay ahayd buu yiri. Ayb, qaala Shaaficiyu: walaa yabtaacu aladii yashtari alcariyata bitamri ilaa an tukhrasa alcariyatu kamaa yukhrasu lilcushri. Wuxuu iri: walaa yabtaacu ma gato aladii yashtari alcariyata bitamri ku gadanayo cariya timirtaas geedka ku taalo ninkii timir ku gadanayo ma banaano ilaa an tukhrasa alcariyatu, tan geedka ku taala in la xisaaba mooye, kamaa yukhrasu lilcushri, markii zakada laga bixinay sidii loo qiimeynay. Ninaa beertiisii ay bislaatay, rudab gaartay, wuxuu leeyahy beertan waa u baahanahay, haddaan maanta cunnimo aan ku bilaabane hadhow inta soo go-eyso zakadii intiin cunay ma ogi waxay noqon doonto. Marka wuxuu leeyahy beertan iyo xisaaba, intaasaa ay beertaada noqonay, intaasoo zakana waa lagugu leeyahay. Okay, waa marka ninkii wax xisaabay waa iska baxa, adigana beertaada iska sadaqaysa, wax ka cun, ka xaquuqa dadka kan sii, dadka ha soo galaano. Hadhowti dambo waxa weeyaan ninkii shalay kugu xisaabay waxa kuu soo go-ay ma fiirinaye, wuxuu kugu xisaabo hore u fiirinayo, intii aan kugu qadaray iska keena lagu leeyahay. Marka sidii zakada markii laga bixinayba geedka iyadoo ku taala loo xisaabayay, yaa markii wax lagu gadaayana loo xisaabayaa.
Ma aha, ma jirto wax laleeyahay midaan dhulka ku taalo qeybtaas iiga gad laleeyahay, ma qeybtaas waa in lagu qadaraa kuwaan inay la egyihiin. Fa yuqaalu fiiha, waxaa la yidhaahdaa alaana rutaban kada, timirta geedka ku taala iyadoo rutab ee maanta waa 10 saac waay. Wa idaa yabisa kaana kadaa, hadduu angegana sideedu isu bedelaa, sideedaasaa marka loogu qiimeynaya. Fayadfacu min atamri, wuxuu bixinaa makiilata kharsihaa tamran, markii timir ahaan lagu qadaray rutabka, markii timir lagu qadaray waxa u dhigaa, waxa u dhigmo yowmida dhulka ee ka bixinayaa. Wayaqbidu nakhlata bithamarihaa, ninkan faqiirka ene thamarada dhan yuu qabdoonayaa iyo timirta ku taalo qabla an yatafaraqa, liannahu طacaam dacaam lagu gaday waay. Fain tafaraqa qabla dafcihi fasada albeycu. Waxa weeyaan waa shay ribowi ah oo mutafaadil ah, midkoodana uu aan majliska lagu kala qaadanin, beyci ma ansaxay. Qaala shaaficiyu wayabiicu saaxibu alxaa'iti likuli man rukhisa lahu wain ataa calaa jamiici xaa'itihi. Wayabiicu saaxibu lxaa'idi, ninka beerta iska leh, beergeedeedka, xaa'idka waa jidaarka oo loo dhigay, likulli man rukhisa lahu, ninkii loo rukseeyo o dhan. Beer weynaad leedahay, beer weyn hadday kuu timaado lama dhahayo hadduu adiga hal nin faqiir ku yimaado oo aad qeyb ka gedid inta kale adiga kama gedi kartid laguma dhahayo. Laakiin ninaa kuu yimiday khamsatu duuna khamsata awsuq inaad ka gaday, ku kalaa kuu yimid waa ka gaday, ku kalaa kuu yimid waa ka gaday, beertaadii oo dhan waa iibisay, waa lagu ogol yahay. Waxaad iibisatay khamsata awsuq ka badanaad iibisay, laakiin biictibaari alashkhaas nin kastaba in ka yar khamsata awsuq aad ka gaday waa kuu bannaan tahay. Waxaan banaanayn beertoo dhammaystiran hal nin inaad ka gadid, liannu khamsata awsuq ay dhaafay, marka waxay noqonaysaa ruksadii way ka baxaysaa, lama ogolo. Ayb, wاlcaraaya min alcinabi kahiya min altamri laa yakhtalifaani, lianna rasuula allahi sala allahu alayh wasalama sana alkharsa min hamaratihimaa wa an laa xaa'ila duuna alixaaطati bihima. Wاlcaraaya min alcinabi, in geedkii cinabka ahay cinabkii oo ku yaalo in zabiib lagu gado dhulka yaalla waa bannaan tahay. Waxay u bannaan tahay kahiya carayadii oo min atamri ka mid e yay lamid tahay, sidii timir dhulka taala midkeed ku taala loogu gaday, yaa cinib dhulka yaallo oo zabiib ah yaa mid oo geedka ku yaallo cinib lagu gadi karaa. Laa yakhtalifaani lianna rasuula allahi sala allahu alayh wasalama sana alkharsa fi thamaratihimaa. Nabiga wuxuu baneeyey markii zakada ku waajibay cinabkii hadduu marba uu buduwi salaax bilaabo in ninkii asoo geedka ku yaalo in loo qiimeeyo zakada intaasaa kugu waajibtay, waxaada sida rabta u isticmaal la yiraahdo. Wa an laa xaa'ila, wax ka oo ka sokeeyana ma jirto, duuna alixaatati bihimaa, in ayaga la koobo. Timirta iyo cinabka waxay kaga duwan yihiin thimaarta kale, qushuur iyo akmaam oo dabooley ma laha oo qararka ma imaanayo, ayagu waa loo jeedaa, siday u muuqataana loo cunayaa. Sidaa daraaddeed bay isku xugum noqdeen buu leeyahay imaamka. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi.